Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama iyo nolol qurux badan ayaan idiin rajaynayaa. Qisooyinka ay dadku inooga qisoodaan ama ay inooga faalloodaan ayaa qaar ka midii waxay yihiin kuwo dhaqaajinaya dhiigga oo taabanaya qalbiga. Bal ninkan dhallinyarta arrintan ku dhacday ayaynu doonaynaa inaynu isku soo bandhigno. Ujeeddada aynu u soo qaadanaynaana horena waa iskugu sheegnay ee waa digniin iyo toosin iyo dhallinyarta kale inay markaas ay ku cimro qaataan oo ay iskaga ilaaliyaan. Wuxuu yidhi: waxaan ku siigaysan jiray hadalka haweenka, aniga oo taleefanka ka wacaya, weliba kuwa aanan garanayn, lambaro aanan garanayn baan iskaga nasiibinayaa, buu yidhi. Kadibna haweenaydaa taleefanka iga qabata ayaan uga sheekaynayaa, buu yidhi, sheeko aan qurux badnayn oo aadaabta dhaqanka iyo asluubtaba aan ku habboonayn. Kadibna hadalladeedaas iyo sheekadaas ayaan ku siigaysan jiray, buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi, waxaa taleefankii nambarkan ka aqaanay beddeshay walaashay oo guri aannu wada joogno. Kadib nambaro aan iska garaacayay ayaa nambarka cusub ee ay qaadatay uu ahaa, buu yidhi, mid ay iyadu sidato. Waa walaashii ay wada dhasheen laxmiya. Wuxuu yidhi, walaashay baan uga sheekeeyey, buu yidhi, sheekooyinkii markaas aadka u foosha xumaa, aniga oo markaa ujeedkayga gudanaya oo ku siigaysanaya. Wuxuu yidhi, markii aanu kala dhammaysannay hadalka, markay ila hadlaysay markii koowaadba lambarkaygana way garanaysay, hadalkaygana way garanaysay. Iyadu sidii qof iga xaraabaysanaya ayay codka ii beddeshay, ama markaa waxay doonaysay inaan bal hadda waxaan haweenka kale aan kula hadlo ay ogaato. Afka ayay markaa maro gashatay, buu yidhi, codkeeduna si faseexa muu ahayn oo way iga qarinaysay se, laakiin anigu ficilkayga waan ku dhammaystay, buu yidhi, sheekadii foosha xumaydna waa uga sheegeeyey. Markan wixii aan dhammaystay ayay caadi u hadashay oo ay isku kay sheegtay, ay tidhi: warma waxaa saqajaannimada ayaad kula hadashaa haweenka? Wuxuu yidhi, nolosha ayaa cidhiidhi igu noqotay, dhulka ayaa ila gariiray, waxaanan halis galay, buu yidhi, inuu wadnuhu iskay taago. Arrintaasi waxay igu abuurtay, buu yidhi, xataa guriga inaan ka fiigo oo guriga adeerkay ayaan u hoydaa, buu yidhi, ama ilaa hadda aan joogaa. Walaashay weji aan isku hortaago, mar kastaannu is aragno waan ceeboodaa oo waan qajilaa oo foolxumay la noqotaa. Waan joojiyey, buu yidhi, aafadaas iyo haweenkaa taleefankaan kaga nasiibin jirayba. Dhacdadaasu markay igu dhacday oo go'aan baan ka qaatay. Mar kastaan xasuustana waa ka tiilaanyoodaa oo waa ka murugoodaa. Qisada ujeedkaynu u soo qaadanay waa digniin iyo inay dhallinyartu ka taxadaraan. Wasalaamu calaykum.